Badan ayaa ka baxaya magaalada Gaza iyagoo aadaya koonfurta magaalada si ay uga gabadaan madaafiicda ciidanka Yuhuudda ay ku garaacayaan magaalada Gaza koonfurteeda. Inkastoo dadku inta badan qaarkood ay weli ay ku sugayeen guryihii ay kaga sugnaayeen magaalada, halka qaar kalena ay sheegeen in carruurta ay ula baxsanayaan iyo weliba dadka da'da ah magaalada dhinaceeda kale si ay uga badbaadaan madaafiicda arxandarrada ciidanka Yuhuudda ay ku garaacayaan magaalada Gaza. Magaalada Gaza dhanka kalena xadka ula wadaago dalkaasi Masar, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Rafax, ayaa weli waxaa taagan gaadiid aada u fara badan oo sida noocyada kala duwan ee gurmadka dadkuwa loogu talagalay Gaza, gaar ahaan biyo, raashin, daawo iyo weliba xafaayado loogu talagalay carruurta si loogu badbaadiyo nolosha dad badan oo halis ugu jira in ay iyagu la soo daristo xaalad bani aadamo tii ugu xumayd kadib markii ciidanka Yuhuuddu ay magaalada Gaza ay ka jaraan biyihii korontadii. Raashinka ayaa gabaabsi ku ah. Inkastoo dadku ay yihiin dad inta badan la qabsay dhibaatooyinka noocan oo kale ah, uma argagaxaan waxyaabaha uga yimaada dhinaca ee dalka Yahuudda. Waxaana sidoo kale warbixinada qaar ay sheegayaan in ururka Xamaas iyo weliba garabyadiisa kala duwan ay madaafiic ay ku garaaceen gudaha dalkaasi Israa'iil, iyagoo dad badanna ay dhaawacyo kasoo gaareen madaafiicda ay ku gaareen goobtaasi. Goobaha kala duwan ee Yuhuudda ay ka degan yihiin xuduudaha beenaadka ah ay wada wadaagaan labada dhinac ee weliba dowladda Falastiin iyo weliba dhinaca kale Israa'iil. Ilaa iyo haatan dowladda dalkaasi Yuhuudda ayaa sheegtay in tiradii ugu badnayd ee dadku marka la tiro koobay wasaaradda caafimaadka dalka Israa'iil ay ku dhawaaqday oo gaarayso in ka badan 1200 oo qofood oo dhimasho ah, dhaawacuna intaa uu ka badan yahay. Ciidanka Yuhuudda ayaa isu diyaar garaynaya gulufkii colaadeed ee dhinaca lugtaha inay ku qaadaan magaalada Gaza, inkastoo weli wakhtigii loo qabtay dadku haanay weli dhammaan saacaduhu ay ka harsan yihiin, laakiin ururka Xamaas garabyadiisa kala duwan ee u qaabishan dhinaca dagaalka ayaa iyagu u diyaar garoobay in ciidanka Yuhuudda ay kula dagaalaan xaafad walba oo ka tirsan magaalada Gaza, maadaama looga aqoon roon yahay magaalada Gaza xaafada ay ka kooban tahay weliba luuqyo fara badan. Ciidanka Yuhuudda ayaa laga yaabaa dadka ay sheegeen saraakiil dhinaca amniga iyo weliba ciidamada qaabishan inay ku jabi doonaan haddii gudaha ay u galaan magaalada Gaza, walow arrintaas inay ku tilmaamaan inay tahay in looga aqoon badan yahay gudaha magaalada Gaza. Jenaraal u dhashay dalkaasi Ruushka ayaa sheegay in taatikadii ururka Xamaas uu ku galay dhulalka la haysta ee reer Falastiin ee Yuhuudda xoogga ku haystaan ee dhismooyinka looga sameeyey dadkaasi Yuhuudda inay tahay taatiko aan weli dunida soo marin, loona baahan yahay in jaamacadaha ku yaala dalkaasi Ruushka cashar ahaan loogu bixiyo. Ururka Xamaas ayaa diyaargarowgii ugu dambeeyey ku jira, inkastoo gantaaladu weli ay ku garaacayaan dhulalka Yuhuudda ay degan yihiin, haddana diyaargarowgii ugu dambeeyey ee inay uga hortagaan ciidanka Yuhuudda ee gudaha usoo galaya magaalada Gaza. Dabaabaad aada u fara badan, ciidamo 100,000 gaaraya ayuu ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israa'iil Benjamin Netanyahu uu sheegay inay u diyaariyeen inay galaan magaalada Gaza. Gurmadkan la doonaya in lasoo gaarsiiyo dhanka kale dadka tabarta daran ee ku dhaqan magaalada Gaza ayay ciidanka Yuhuuddu ay ogolaan doonaan saacadaha soo socda, kadib markii cadaadis badan uga yimid beesha caalamka iyo weliba dowladda dalkaasi Maraykanka qudheeda oo ay sheegtay in arrimahan haddii ay soo socdaan ay noqon doonaan kuwo wejigabax ku noqon doona dowladda Israa'iil, isla markaana loo baahan yahay shacabku in loo dhimriyo. Waxaana hay-adda u qaabishan Qaramada Midoobay ee dhinaca xuquuqda aadanaha, hay-adaha kale ee UNSC u qaabishan xuquuqda aadanaha, ee sidoo kale hay-adda Human Rights Watch ay sheegeen waxaa ka socda Gaza inay tahay dagaal ka dhan ah dalkaas dadka shacabka ah ee Yuhuuddu ay doonayaan inay ku baabi'iyaan dalka. Wadamo badan oo Carbeed ayaa diiday shacabku inay ka baxaan magaalada, haddii magaalada ka baxaan aysan dib ugu soo laaban doonin, taasna dowladda dalka Yuhuudda ay doonayso in Marinka Gaza ay ka dhigto dhul lama degaan ah. Isku soo wada duuba, xaaladihii ugu dambeeyey weli duqaymuhu way socdaan labada dhinaca. Dadku qaarkood ay ka barakacayaan goobaha duqaymuhu ay ka dhacayaan, meel dheer ma tegeen, waxay tegeen magaalada Gaza dhinaceeda kale, iyagoo dadku dhallinyaradan ay isu diyaarinayaan inay ka hortagaan weerarka ay sheegeen ciidanka Yuhuudda ay kusoo qaadi doonaan magaalada Gaza. Madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa sheegay in waxa ka socda dalkaasi aan loo dulqaadan doonin. Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay in la joojiyey dhammaan wadahadalkii ay garwadeenka ka ahayd dowladda dalkaasi Maraykanka ee ku aadanaa sidii la isugu soo dhoweyn lahaa dowladaha Israa'iil iyo Sacuudi Carabiya. Maxamed bin Salmaan ayaa sheegay in arrintaasi oo dhan laga gol leeyahay in Israa'iil aysan mar dambe wax siyaasad ee la wadaageen Sacuudiga, maadaama ay sheegtay in shacab aan waxba galabsan ay ku xasuuqayso marinka Gaza. Arrimaha sidoo kale soo baxay ee sheegay wadamada Carbeed ee qaarkood inay kasoo horjeedeen arrintan. Turkiga ayaa si aad ugu dhow Iiraan ay saaxiibo wadaaga yihiin ayaa u arka arrinta ka socota Gaza inay tahay Mid lagu xasuuqayo shacab aan waxba galabsan. Ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in bartilmaameed ay ka dhigteen goobo badan oo ururka Xamaas ay ku leeyihiin, laakiin arrintaasi way beenooday kadib markii kanaalka Jaziira oo soo bandhigay goobuhu madaafiicdu ay ku hobanay yihiin goobo dad rayda. Saacadihii lasoo dhaafay, ciidanka Israa'iil, gaar ahaan kuwa booliska, ayaa waxay shaqadii ka joojiyeen qaar ka mid a wariyaasha Aljaziira kasoo warramayay waqooyiga magaalada Gaza. Inkastoo laga joojiyey shaqadaasi, lama og halka loo kaxeeyey, waxaana la sheegay in la geeyey saldhig booliisa. Dowladda dalka Yuhuudda ayaa sheegtay in iyadu ay doonaysa gebi ahaanba kanaalka Aljaziira in laga mamnuuco gudaha dalkaasi iyo weliba qaybo ka mid a dholkaasi reer Falastiin, maadaama caqabad ay ku noqotay wararka kutirkutaynta ee shacabka dunida ay weliba reer Israa'iil loo gudbinayo in iyagu ka dhigto mid run ah, islamarkaana shacabka loo gudbiyo waxyaabo been ah. Laakiin janaalka Aljaziira ayaa waxaasi oo dhan daaha ka rogay, islamarkaana beesha caalamka, dadka ku dhaqan dunida inteeda kale u gudbinaya xaqiiqda ay ka jirta Marinka Gaza. Warbixinadii ugu dambeeyey waa naga intaa.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan.